Dowladda Kenya ayaa la filayaa inay ku biirto wadamada Afrika ee hore u ansixiyey in muwaadiniinta Afrikaanka ahi ay si bilaa dalkugal ah ugu safraan wadamadooda. Wadamada Gambiya, Benin, Seychelles iyo Ruwanda ayaa hirgeliyey ilaa hadda in marka muwaadin Afrikaan ahi uu dalkooda imanayo aan la weydiin doonin wax dalkugal ah ama fiisa, iyadoo sidoo kale aan lacag laga qaadi doonin. Ruwanda ayaa maalin ka hor noqotay dalkii ugu dambeeyey ee tallaabadan qaada, iyadoo madaxweyne Paul Kagame uu ku dhawaaqay inaanay jirin sabab dad Afrikaan ah ay u weydiiyaan dalkugal iyo sabab loo saaro xanibaado socdaal midna. Wuxuu xusay inuu rajaynayo in wadamada Afrikaanka ah ee kale ay tallaabadaas qaadaan. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa isna la filayaa inuu ku dhawaaqo tallaabo tan la mid ah. Ruto waa nin lagu bartay tan iyo intii uu madaxweynaha noqday inuu u ololeeyo in Afrika ay tashato islamarkaana laga maarmo dunida galbeedka. Madaxweynaha Kenya waxaa si weyn loogu bartay doodihiisa ku aadan in Afrika ay midoobi karto oo ay wax ku kala iibsan karto lacagtooda marka ay noqoto macaamilka ganacsiga. Dooda la xidhiidha in Afrika dhexdeeda si xor ah loogu kala socdo ayaa sii xoogaysanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo hogaamiyeyaasha Afrika ay qaar badan oo ka mid ahi qabaan in xataa Afrika ay hal dal noqon karto oo maamulo kala hooseeya oo gaargaar ah leh. Inta badan wadamada Afrika marka laga reebo afarta dal ee siyaasadahan hirgeliyey, inta kale ayay tahay in qofku uu dalbado dalkugal ka hor inta aanu tegin. Arrintaas oo iminka wadamo badani ay rabaan inay beddelaan. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.